Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada meel kasta oad joogtaan. Muuqaalkan iga sii sheergareeya. Beeshii Habar Jecla ahayd oo afka kabaha ku soo qaatay, Dhulbahantana tiri nabad baanu qaadanay, nabad baanu doonaynaa. Dubbahan la dhacay soo finiin kagama duulduulin. War weyn baan idii hayaa insha Allahu tacaala, waana cibaadaysan doonaa caawa. Muuqaalka waxaan idii daari doonaa iyagoo hadli doona insha Allah, ciidankoodii, saraakiishoodii. Marka muuqaalkan sii shargareeya, meel dheer ka tuura insha Allah. Beesha Habar Jeclo oo afka kabaha kusoo qaaday, markaasina waxay tiri waxaanu nabad la qaadanay Dhulbahante, waa isdhallay, waa tolkeeya, waana lagu shaqaystay, dekadaana lagu samaystay, Habar Awal waa nagu shaqaysatay, dekado mid qalalan iyo tii kale waxaweye Berberaana lagu shitay, wadooyin baana lagu dhistay. Haadaa wabilahi towfiiq. Dhulbahante waxaan leenahay walaalayaal, nabad baanu idila qaadanay, nabadan iskama imaane, siday ku timidna waan idinka warbixin doonaa insha Allah. Qof kasta oo Hartiya, qof kasta oo Daarahooda daawanaya, caawa waad qosli doontaan, waad farxi doontaan. Warar badan baan idii hayaa insha Allahu tacaala. Iga sii sheergaraya muuqaalkan. Qof kasta sheerta ha taabto, sheerta taabo, sheerta waxba kuguma aha, sheerta taabo, sida sheergaraya insha Allahu tacaala. War weyn baanu caawa idii wadnaa. Beeshii Habar Jeclo oo markaasi ahayd beeshii Muuse isticmaalayay dagaalkii muddada sanadka ku dhowaa ka socday Gooja Cadde iyo Laascaanoodna udubdhaxaadka u ahayd, cidda Muuse uu xaabada ku shubeeyeyna ahayd beesha Habar Jeclo, oo maanta saraakiishii ugu sarreeyey ninkii la odhan jiray Doolaal. Doolaal waad garanaysaa, ninkii Habar Jeclo Qorilugud intuu tegey ayuu nabad baan qaatay, nabad baanu ku baaqay. Ninka nabadda ku baaqay ee nabadda qaatay ma aha odayaal dhaqameedkii kuwii shalay lahaa Faysal Cabdi Bootaan kaaru hindhisaa madaafiicda, noocyada kala duwan ee madaafiicda ayuu hindhisaa. Waxay ahay nimanaan nabadda waxba ka garanayn, nimanaan colaadda waxba ka garanayn. Marka waxa weeye ninkani waa Doolaal, waa nin ragga ciidanka soo maray weeye, wax badan buu qiimeeyey. Waxa nabadda ku kalifay inuu kabaha afka kusoo qaado, kabaha Dhulbaan afka intuu kusoo qaado nabadda qaato, waxa ku kalifay iskama imaanay. Baan rabaa caawa inaan idiin bayaamiyo insha Allah. Muuqaalkan iga sii fogeeya, iga sii sheergareeya ka hor intaanan update-ka iyo haddii Alla kuuro yahay aan gelin update-ka iyo waxa weye xogta aan idin siin. Waxaan idiin daari doonaa muuqaalka uu arrintaas kaga hadlay. Ila dhamaysta, kadib si toosa ayaanu cibaadaysanaya insha Allahu tacaala. Muuqaalkana sii sheergareeya.
In aynu isdilo, maydkeennu bato, dhaawaceenna iyo naafadeennu, haddii Ilaahuna baraka degaamadeenna waar ma doonayno, wax mana doonayno dadna inay dekada samaystaan qallalan oo waxay doonaan ka samaystaan. Inana aynu dumarkeenna aynu habeenkii u tegi kari weyn oo habeen walba aynu maanta baxno. War xaq ma la noolaanaynaa oo waa wada noolaanaynaa. Ehel baynu nahay, abtiyaal baynu nahay, haddii Ilaahuma xidid baynu nahay, xigaal baynu nahay. Cid Ilaahay abuurto iska keen xigtaa ma jirto. Cid Ilaahay abuurto oo iska keen xigtaa ma jirto. In aynu nabad wax la yidhaahdo aynu baadi doonno degaamadeenna, inaynu nabad ka baadi doono haddii la helo. Halkana ku dhamayn maayo. War waxa weeye intaasaynu 9 kilomitir buu meegaaglaynoo jira. Maxaa inaga maanacaya ama inoo diidaya inaynu nabad la qaadano, dekad qalalan ka samaysano, dekad qalalan inaynu ka samaysano oo aynu nabad wada qaadano oo aynu wada noolaano? Haddama garatay? Waynu la noolaanaynaa oo waa wada noolaanaynaa. Ehel baynu nahay, abtiyaal baynu nahay, haddii Ilaahuma xidid baynu nahay, xigaal baynu nahay. Cid Ilaahay abuurto iska keen xigtaa ma jirto. Cid Ilaahay abuurto oo iska keen xigtaa ma jirto. Ilma adeerayaal, adeerayaal, waxaan la hadlayaa abtiyaashay baan la hadlaya. Way imaqlayaan, way imaqlayaan. Axmed Garaad, Guuleed Garaad, Hayaag, Khaalid, Maxamed Muuse, Yaxye, cid kasta oo aynu daris nahay waynu la hadlaynaa, waynu abhinaynaa. Waxaanu leenahay war nabad baanu diyaar u nahay, nabad diyaar mawtihi. Hadday nabad diyaar u noqon waayaan oo ay dee nabadda inaga diidaan, Allahdow, Allahdow eedlaan. Aniga miyaad soo ima garanaysaa nin dagaal Jira may. Maanta anigu waxaan diyaar u ahay inaynu nabad qaadanno. Diyaar uma ihi in aynu isdilo, maydkeennu bato, dhaawaceennu iyo naafadeennu. Haddii Ilaahwina baraka degaamadeenna waar ma doonayno, wax mana doonayno dadna inay dekada samaystaan qallalan oo waxay doonaan ka samaystaan. Inana aynu dee ma garanaysa aynu dumarkeenna aynu habeenkii u tegi karin oo habeen walba aynu maanta baxno. War xaq maaha.
Waayahay, waa maasan tahay. Sii shargareeya haddaba, sii shargareeya. Weliga jaanisada lama cafiyo, jaanisada kuwa le nabadda laguma jeesjeeso. War ukaadiye, ukaadiye. Hadal caataa waa lid weeye. Ismadaydu imise nabad ku baaqayeen iyadoo magaalada madaafiic ku socoto oo waxa weye dadkaa barakacay, waxa madaafiic lala dhacayo, imise nabad ku baaqayeen oo wiilo la yaraa kusoo jeesjeesayeen. Caawana waa jaaniski weye. Jaaniska hadalka qof jilicsan oo fulay, xilliyada fulaygu shakiyi jiray weye. Iskaga bax meeshan adeer, calaaca looma baahna. Waayahay, Habar Jeclaa idinka warramaya. Habar Jeclo sagxadday soo taabatay, sagxadday soo taabatay, meeshii ugu xumayd bayna ka istaagtay. Waxaa lay sheegay, xog baan raadiyey, ilaa Qorlugud baan la hadlay, ilaa Burcoy Cayna baan la hadlay. Habar Jeclo dhexdeeda conflict baa ku yimid dhexdooda ah. Muuse iyo Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor bay isku qabteen, way isu gurman waayeen. Heshiiskay Muuse la galeen, Muuse heshiiska waa ka baxay. Heshiiskaas oo ahaa in uu Muuse uu hubeeyo, dagaal geliyo, xaabada ku shubo. Dabcan dib bay u xisaabtantay. Waxaa weeye ninkii ugu weynaa weeye Habar Jeclo, waa kan afka kabaha kusoo qaaday, nabadda kusoo qaaday, doolaal weeye. Waaye halkaa ninkaas waa hadlay: nabad baan u baahannahay, dagaal uma baahnin, intana lagu shaqaysan karay waana lagu shaqaystay. Waxa Dhulbahantu nabad baan doonanaa. Ismadayadu 9 biloodba iyagoo maalintay guulaysteen oo ilaa ay Hargeysa ay socon kareen oo wiilashoodii qalashyadooda guulaysteen ayay gobonnimo sameeyeen, ayay ciidamadii hore ishortaag ku sameeyeen jiingadaha Og meesha la yidhaahdo 25-ka August. Gobonnimo haddaad maqasho annaga weeye, gobonnimo annagaa dhalay. Intaasoo biloodna magaalada madaafiicda waxaa la dhacayay saraakiisha Habar Jeclo ahaayeen. Wixii soo baanayey ee soo faanayey ee soo dhaqdhaqlaynayey ee Burco dheh, ee Gabiley dheh, ee Hargeysa dheh, iyadoo Laascano madaafiic lala dhacayay dabaaldega ka sameynayey Habar Jeclay iyo Habar Awal bay ahaayeen iyo doorka inta kale. Dabcan maanta maxaa keentay marka inay waxa weye haddii Alla kuuron yahay ay sidaa u calaacalaan, inay nabadda afka kusoo qaadaan? Waxaa keentay baa idiin sheegaya. Nimanka horta waa burbureen. Briiskii ay waxa weeye qaraxa cuni jireen ayay xitaa isku laayeen oo xitaa laga gooyo oo Muuse cunuqabateen toosu saaray. Wuu ku shaqaystay, kaarku marsaday. Waxaa Muuse kaga dhintay reerkiisa Habar Awal waxaan 200 gaarin weye. Habar Jeclana ilaa 2000 ilaa 1800 baa kaga dhimatay. Saraakiishii ugu badnaaba gacanta laga hayaa. Waxay ogaatay waxa maanta Oog ilaa iyo Boqdharkeen ilaa iyo Warlugud dhulkaasoo dhanna 1500 oo dhuumood inay saa ugu fororaan bay ogaadeen. 1500 oo dhuumood oo qalaasyo ah inay saa ugu fororaan bay ogaadeen. Muuse ay isku haleynayeen ee ku shaqaystay ee ku xamaashay ee xaabada ku shubay ee wiilashoodii aan coran laayeyna inuu muraayadaha ka dallaacday. Taasaa keentay maanta inay Dhulbahanta ay nabad ugu baaqaan. Nabadda anuu ka jawaabi maayo. Nabadda waxa weye haddii Alla kuuroyahay nin walba cidda dhiggiisa la hadli doonta, ama ismada ha hata ama maamulka taayadaan u dayn doonaa. Lakin waxaan falanqeynaynaa maxaa maanta keenay Habar Jeclo inay sidaa u calaacasho, inay nabadda afka sagxadday soo fursatay. Waxay fiirisay awooddeeda, fiirisay capacitigeeda, ogaatay dhaqaalaheeda, ogaatay waxay haysatay, ogaatay. Waxay ogaatay inaysan 1500 dhuumood ee Dhulbahanta leeyahay ee sidaa ugu foroora inaanay u babacdhigi karin bay ogaadeen. Inaanay u babacdhigi karin oo aysan isu wajihi karin ayay ogaadeen. Haye, dhowr bilood ka hor iyo sanad ka hor mid la yidhaahdo inaad sii aragoo dumarka Habar Jeclada dhaqaale ka faa'iidayo. Midna waa idiin sheegayaa, kuwa meelaha tifiyada ka hadla ee intaa soo caay ee Habar Jeclo waa kuwa ka bayac mushtira dagaalka Laascaanood iyo dagaalka u dhexeeya jabhadda argagixisada SNM iyo SSC Khaatumo, xoogga SSC Khaatumo. Sababta away gabdhihii Habar Jeclee wacayaan, qalas baanahay, qalaska Habar Jeclaanahay buu kuleeyahay, lacag buu kasoo qaadanaya, taleefanaa laga iibsaday, naagaa laga guursaday. Ha dan uma wada. Hadda waxaa dhici karta kaa TV-ga soo duubaya tuutaha iyo qoriga waxa weeye bardaloolka kusoo duubaya inaanusan furinta imaan karin baa dhici karta, inaanusan rag iswajihi karin baa dhici karta. Hablihii Habar Jecle iyo Isaaqna waxaa leeyahay mujaahid baana ciidanka qaranka ka tirsanaya fulaan fulaan.
Dagaalku markuu ay qarxadana waxa weye dabada xasanka ay wada gelin jireen. Marka waxa weye baryad iskama imaan calaacalkan iyo nabadan afka kabaha ay kusoo qaadeen, awoodooda u sheegtay, awoodooda capacitigooda ayaa u sheegay. Waxaan leenahay waxa weye wixii nabadda ismada dhaqanka ka jawaabi doona, maamulka ka jawaabi doona, laakiin annagu xaqiiqadu waxay tahay Muuse ma ka gacan banaantihiin? Maya, weli Muuse waa idi isticmaalayaa. Inta Muuse idi isticmaalayana oo rag idinka mid ugu adeegayaana, dagaalkaas istaagi maayo, waana soconaya. Habar Jeclo taa ha loo geeyo. Muuse idinkaa soo horbooday, isagoo wiilashiisii Habar Awal uusan Gebile iyo Hargeysa ay hoteelada degnaayeen ku raaxaysan jireen, ay say rabaan waxa u baashaali jireen, ayaa wiilashiina aan curan Goosh Cadaad kusoo halagteen. Maxaa isugu soo baxdeen? Waxaa isugu soo baxdeen mid la qabto, alla adeeray qabo, alla Habar Jeclaabti baa leeyahay, alla adeer baa leeyahay, mid waxa weeye Samaroo sheegta, mid Ciise sheegta, mid Garxaj sheegta iyo mid gacanta lagu dhigay, mid ciidda hoos maray baad isugu baxdeen. Marka waxa weye annagu nabadaasi nabad hadda xaqiiqaa oo aanu ku kadsoomayno oo saraakiisha ciidankana waa gaarsiinaya aanu qaadanayno ama aanu ku kadsoomayno ma aha. Weli difaaca waa noo xidhan yahay, waana noo xidhnaan doonaa. Yaa lagu kadsoomay? Waxaa la nabadda intay kugu yeelaan qolyaha ay dowrku colaadda waxba kagama taraan, colaadku kuma yeelaan. Marka weligiinba afkaad kabaha kusoo qaadi jirteen, weligiinba saasaynu u kala adkeen, saasaynu u kala awood badneen, saasaynu u kala dhaqaalo badneen, saasaynu u kala dhulweyneen. Maanta Soomaali ha aragto reerka Habar Jeclo, reerka Habar Jecle ee calaacalka maanta ka baxay oo ujeedaa. Before waxay ku hadlayeen ujeedaa ninkay lahaayeen wuxuu hindhisaa madaafiicda noocyadiisa kala duwan, kaaru hindhisaa. Adoofteedhi maxay keentay? Isagoo la hayaag baanahay oo shifi Dhulbahanta kamid a sheeganaya in gacanta qalashada ku dhigaan isagii saraakiishii iyo ciidankii markaasi ula socotay. Marka waxa weye calaacal looma baahna. Kuwa aanu ehelka nahay ama hartiha ama Dhulbahanta le war nabadda waa la qaat, hadal caataa waalid isaga baxa meesha, isaga baxa. Waa janis wey, waa nin walba janis baa soo mara. Marka ismadeedu markay nabadda ku baaqayeen, horta mid ogaa, ninka nabadda yaqaana, ninka nabadda yaqaan baana colaadda yaqaana. Ismadeedu iyagoo awood leh oo ciidan leh oo wiilasha 20,000 oo wiil oo qalasiyaa jiida ugu jiraan bay nabadda ugu baaqayeen idoor. Reerka laga fadhiyi waayey ee qaadan waayey ee qaranku madax maray ee riwaayadda ku noolaa ee walaahowda ku noolaa Habar Jeclaheed. Hadda ka horra waa idin sheegay, hadda ka horra waa idiin sheegay. Cabaas Madani wuxuu sheego wallahi waa rumaan badankood. Waxaa weeye waxaan idin yidhi waxaa imaan doontaa maalin Habar Jecel afka kabaha kusoo qaato, maalin ay nabadda baryaan, maalin ay dhahaan walaalahayo Dhulbahanto nabad maanta ma iga haysaan? Ha, maanta ma iga haysaan? Yes, maanta waad haysaan. Ma baryay ku timi? Ma baryay ku timi? Barya kuma imaan, xoog bay ku timi, xoog bay ku timi. Ha, waa xisaabtami doonaa, wixii dhacay waa laga xisaabtami doonaa, wax laysaga hadhi doona maaha. Nabadda qof walba waa jecel, nabadda waa jecelahay, cid nabadda diidan ma jirto, laakiin siday ku timid baan rabnaa inaan faalayno, ummadda u sharaxno. Hahay, nabadda anugu maanta waxaa weeye haddii Alla kuuran yahay qori caaradii bay ku timid nabadda maanta Habar Jecel ku baaqday. 1500 oo dhuumood oo Dhulbahanta leeyahay, 20,000 oo wiil oo qalasyo oo Dhulbahanta oo timaha saa ula baxay oo laandheerayaala ba ilaa iyo Sanaag ilaa Sool ilaa Cayn jiida furmaha ka jira oo diyaar u ah inay maamulkooda iyo calanka SSC Khaatumo ay u dhintaan. Maamul Soomaaliyeed oo taale ma jirto. Isaaq iyo jabhadda argixisada Snm awood baanu isku baray, awood baanu u sheegtay, awood baanu ku kala adkaanay. Hay cid aniga waxaan ahay nin darwiisha oo Dhulbahanta oo Hartiya oo Daarooda kabla laha. Awayaasha saasay sanka ugu hadli jireen, sidaasay u kibri jireen, sidaasay waxa weye haddii ala u hadli jireen. Taariikh ka taariikh weligood ninay isdileen, ninay isdileynna awayaasha waxa weye haddii ala kure kamay adkaan, awayaasha bay adkaan jiray. Ninay gacan isu qaadeen awayaashay taariikhda sooyaalka waa dib haddii loo jaleeco. Soomaali 13 nin baa kibray, 13-ka nina kibray, saddex ka mid a, sagaal ka mid a Dhulbahantay ahaayeen. Marka waxa weeye Habar Jeclo waa ujeedaa afkay kabaha ka soo qaaday. Waxaan leeyahay jamaahiirta, waxaan leeyahay qalasyada, nabadaas yaan lagu kadsoomin. Doolaalla waa ninkii London ka lahaa qaranka Jamhuuriyadda Baryada Weyn baan difaacayaa markii dagaalku socday.
Maanta hadalka ku hadlayana waad dhegeysanayseen, wuxuu lahaa Dhulbahanta abtayaasha nabad baa ugu baaqaya. Waxaa weeye taasi waa taa calaacalkaas waa ujeedaa. London markuu joogay hadal gooniyuu ku hadlayey, maantan hadal gooniyuu ku hadlayay. Waxaa idiin sheegayaa oo xaqiiqaa, anaga Dhulbahantaana la yidhaahdaa, xabadda annagaa beerna, xabadda annagaa beerna, wax kalaba caruuraha kama biilano, xabaddaanu caruuraha ka biilanaa. Dhulbahanta gangis oo qalasiya oo timaha la baxay oo 20,000 oo wiila oo 1500 oo dhuumood haddii Alla kuuron yahay, waxa weeye haddii qadarkeed leeyahay saa idinku furara. Weli anagu targetkayga ma istaagin, weli xadka kumeelgaarkanu ku taaganahay. Amarkaasna waa amarka maamulkayga iyo ismadayada aanu ka qaadanay. Dad dowlad leh oo kala dambeyn leh oo dhaqan leh oo ismaqal leh baanu nahay. Weli Caynaba kamaanan tanaasulin. Xadkaygu waa labada gaatama, halkaasaa taariikhda laygu dhigay, awayaashay ay bareen. Meel aan labada gaatamahayna ciidankayga uma socdo. Ama nabad baan ku tegaynaa oo ciidamada SC ay nabad bay ku tegayaan, ama colaad bay ku tegayaan. Ay ama hawaraa warashii kaarka ku marsatay ee kugu shaqaysatay. Nasiib darrada jirta waxa weeye dagaalkii Laascaanood markaan dib u jaleeco, waxa weeye Habar Jeclo guri nin qoriqaada joogay kuma hadhin. 15 jirada gawaarida la saarayay oo laa gala dagaalka. Maxay ku dagaalamayeen? Meeshu waa Laascaanood, meeshu waa Laascaanood, dhulkoodii maaha. Maxay ku dirirayeen? Wiilasha miidiyaha uga hadla maxay ku baani jireen, ku hadli jireen? Laascaanood, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka. Ilaahay wuxuu suurto geliyey 25-kii Ogost qalasyadii Dhulbahante ee timaha saa ula bixi jiray, saa isu tuurtuuri jiray, inay Oog ay tagaan. Soo ma ogi ciidamadina Oog waa galeen. Reer miyigii Habar Jecle iyo waxa weeye Sacad Yoonis iyo dumarkii ka yaacay raggoodii. Ciidamadeenu bal fiiriya, Ilaahay baa idinku dhaarshay, asluubta, kala dambeynta, nidaamka, haykalka Dhulbahanta gaangi soo wada qora, Dhulbahanta gaangi soo wada qora, soo wada qora. Waxa weeye shacabkii dumarkii mainline, ciidankiini baanu nahay bay ku dhaheen dumarkii reer baadiyihii, ciidankiini baanu nahay, waxba idin yeeli mayno, waxaanu ku daba joognaa oo aanu cayrsanaynaa haddaanu nahay ciidamada xoogga SSC Khaatumo dambiilayaashii. Ay dambiilayaashana gacanta kusoo dhigeen Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan meesha laga qabtay, dadku waxay moodayeen in laga qabtay haddii Alla ku royahay Gumays. Lagama qaban, jiingadaha Oog baa laga qabtay. Ciidamadii Oog galay ee ka soo baxay ayaa gacanta ku dhigay. Markaasuu cararay cararay xagga jidka xagaafka, kolkaasa afarta kore lagaga yimid, kolkaasa gaarigu la qalimay, markaasuu lugaha ku baxsaday, markaasa gacanta lagu soo dhigay. Marka waxa weeye Habar Jeclo qori qof qoriqaada lagama, maxay ku dhimanayeen? 2500 oo wiil baa ka dhintay. Maxay ku dhinteen? 500 oo maxaabiisa laga hayaa, hubkoodii oo dhan ba gacanta waxa weye haddii la kura lagu hayaa. Maxay ka faa'iideen? Kuwa dhaqdhaqleynayey, waxa kuwa ismadeena ku diganayay markay xogeysteen ismadii Dhulbahantaa nabad ku baaqay. Warin awood leh oo nabadana yaqaan oo colaadana yaqaan baanu nahay annagu, annagoo awoodda u leh ilaa Caynamana tagin baa ismadeedu Og meesha la yidhaha Guumays ay ciidamada ka hor joogeen. Maxay ilaalinayeen? In shacab la xasuuqaan ilaalinayna anagu. Gobonnimadaa fiiriya. Ha nin awood leh oo dagaal yaqaan baa nabadda wax ka garanaya. Hay marka maanta si 10 bilood kadib in saraakiishiin kuwii aad waxa weeye saraakiisha idii ciidanka idii hogaaminayay in maanta dhan Dhulbahanta abtiyaashow, abtiyaalow, nabad baanu idinku baaqay, nabadda ila qaata, awooddiisaa keentay. Bariiskii Habar Awal idin siin jiren baa go'ay. Ciidankiina iyo capacity inaad ogaateen waxa dhexdiina ka jiraan ognahay. Muuse imsaan idinka degay, war Habar Awal yaana idinku shaqaysan, waa idinku shaqaysatay. Waxa weeye haddii Alla kuuran yahay si walba waa idinku shaqaysanaysahay. War ka digtoonaada Habar Jeclay, war ninaan idiin furi doono yaanu idiin xidhin. Hay maxaad ka faa'iideen? Maxaad ka faa'iideen? Ma Dhulbahanta xabad lagu ridaa? War bar reerka Soomaaliyeed maanta Dhulbahanta xabad ku ridi kara waa kee? Waay waa kee? Waa kee? Dhulbahanta shiikh, shariif, macalin, macal dhaqan, macal dhalinyaro, isku siba xabadda u ridaan, isku sibay u dagaalamaan, isku sibay uga falceliyaan. Ma Dhulbahanta xabad lala aadaa? Ya marka waxa weeye waxaan kusoo gabagabeynayaa, ciidamadu heegan ha ahaadaan.
Yaa lagu kadsoomin arrintan, yaa lagu kadsoomin. Inta nabadda kugu yeelaan colaad kuguma yeelan. Idoorku ciidamadu halkiina difaaca kumeelgaarka kaga jira, dhulkeenni weli qeybbaa maqan, qeybtaa maqan ama nabad baynu ku tegaynaa ama xoog baynu ku tegaynaa. Ay taas weeye insha Allahu tacaala. Sii shargareeya muuqaalka, meel dheer gaarsiiya. Ma aha inaan kibrayo, ma aha inaan ku dacdacsanayo, ee waa xaqiiqada weeye, waa runta weeye. Hay, runta weeye, runtu ragga kama naxiso. Marka sii shargareeya gobonimo. Waxaan halkan aada uga salaamaya qalasyada, qalas kastoo ay daawanaya, furinta ku jira, haddii alla ku murqaamaya, laandheer laandheer dhalay. Magac iyo sumcad baa dadkan ku leedahay. Ay sumcad iyo magac iyo legacy baa dadkaaga, caruurtaada, ehelkaaga, deegaankaaga, maamulkaaga aada uga tagta. Weligaa wax Dhulbaanta ka hooseeyana ha ka hadlin, waxa khaatumanimadaa ka hooseysana ha ka hadlin. Calankiinu maanta meeshu ka babanay waa ogtihiin, meesha uu ka shaqeynaya waad ogtihiin, maamulkeenu meeshu ka shaqeynaya waad ogtihiin, systemkay kala dambeynta waad ogtihiin. Guuriyo gobonimo, guuriyo gobonimo. Habar Jecla waxaan leeyahay, markay Dhulbahanta isleeyihin ku dayada. Dhulbahanta dad tolla weeye, waa ogna dad tolla waxa weye haddii dagaal xitaa galaan loo soo gurman karo, ehel la dhashayo, Harti la dhashayo, Daarood la dhashayo, Kabalalax la dhashay wey. Waxaa meesha ka dagaal galay waa Harti reer la yidhahdo, 7 nin oo walaalaha wey. Marka jifida la fiiriyo abtirsintana waxaa siman Harti Koombe iyo Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar baa siman. Waa jifi Habar Jecla kamida wey. Ma garatay hadda? Ma garatay? Marka waxa weye idinku waxay istiraadeen tol baad leedihiin, Habar Awal baad u qiirsanteen. Maxay idinku jawaabeen? Bariis bay idiin soo direen. Hay, bariis bay idiin soo direen. Bariiskii baa dhammaaday. Meeshaad ciidan ka sugayseen, meeshaad saanad ka sugayseen, bariis bay idiin keeneen. Waxaa weeye taasna waa taa. Guuliga gobonnimo. Nabaddana cidaan ka baryaya ma jirto. Nabadda waa taas, qori caaradda baan ku keenay. Calaacal hadal haddaad aragta mid dadkeenna meelaha hadal caataa ku qoray, komitiyada u gala, hadal caataa waa liidaha nadal nadalhaada waa fulay. Waxaa leeyahay fulaygu shaqi jiray weye. Waxa weeye 1500 oo dhuumood baa saa maanta isaa ugu foorara, hal reeroo madaxa kor u qaadi karana ma jiro. Taasna waa taa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Muuqaalkan sii sheergareeya, meel dheer ka tuura. Waa idin jeclahay, guulaysta. Halkaas Habar Jecla maanta maraysaa, halkaasaa warkeedu marayaa. Ciddii ka jawaabi lahayd waa u dayn doonaa insha Allah. Aniga jawaabteedu waa sidaas weeye. Aniga waxaan qabaa oo xaqiiqaa, nabaddu waxay ku timi qori caaradii in awooddooda la tuso. Ninka inaad doolaal leeyahay hadda hadlaya, xitaa hadduu dagaalka soo gala, sidii Faysal unbaa lasoo qabanaya. Nin kastoo sarkaal oo Habar Jecla ama Isaaqo isoo xabiibiya ama qaran baan ahay sheegta, saasaa loo soo qabanaya. Gacan baa lagu soo dhigaya, galas baa ka adeeganaya oo ka shaqaysanaya. Hay, waxa wey taasi waa taa. Aniga nin jecelay, nin nacab anugu ma kala jeceli. Waxa weye jacaylkoodana anugu dee waxaan ka doonayaa runtii iska yar. Marka waxa weye taasi waa taa. Khayr badan baa ii rajaynaya insha Allah. Muuqaalka sii sheer gareeya. Waxaa basmadeeda ku dhaafay. Salaamu ullahi tacaala wabarakatu.